Sagaal qof oo qaab qabiilaysan loo dilay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sababeen sagaalkii qof 32 qof oo kale oo aan waxba galabsanayn in ay iyaguna dhintaan. Magaalada Gaalkacyo markii aan lahaa bahallagaleen weeye oo shabaabkii laga xoreeyey, waxaa ka daran dadka jooga ee wax magaratada ah ee qaabka qabiilaysan isku laaya, waad ila yaabayseen. Haddaba khuburadii maalmahan daraasadda ku waday magaalada Gaalkacyood oo ka tashanayay ma taqaannaa horumarinta magaaladan sidii loogu samayn lahaa ama gobolka Mudug looga dhigi lahaa gobol horumaray oo meel un u socda, ayaa waxay soo bandhigeen daraasad ay sameeyeen isdilalka iyo iscayrsiga dhowrkii sano ee la soo dhaafay ka socday magaalada Gaalkacyo. Horta waxani waa daraasad la sameeyey, hase yeeshee tirakoobka runta ee qabiilada u dhintay intan uu ka badan yahay. Waxay sheegeen sagaal qof oo qabiila iska dileen in ay sababtay inay 32 qof oo kale la dilo. Yacni 32-da qof waxaa loo dilay sagaalkii qof oo la dilay. Sagaalkii qof oo dembiyada geystay haddii la soo qaban lahaa oo sagaalkii qof oo hore dilay, 32-da qof ee aan waxba geysan ayaa badbaadi lahayd. Haddaba bal wax yar aan kula wadaago khuburadii arrintan gacanta ku haysay iyo baaritaankii ay sameeyeen iyo waxyaabaha calool xanuunka leh ee ka soo baxay.
Sagaal kiis baa dhacay, sagaalkii kiis baa la iska aanaystay. Aanadii way socotay, 32 qof oo u dhimatay. Dhammaan kiisaska la aanaysto waa wax aysan dowladdu dadkii dadka dilay aysan qaban ama aan la xirin ama systemka dowliga aan soo gelin. Waagi hore waxaa laga yaabaa hotelka Jasiiro kaleeto dhowr qabiil oo kala duwan baa soo fiirsan jiray. Weli waa sambal, laakiin qabiilada hadda waxa loo bilaabo dhalinyarada in goonigooni loo kala baxo. Facebook boosti baan waxaan ku sameynay daraasad dadka iyo say u react garaynayaan, iyo sidoo kaleeto wax ka badan ilaa 7 TikTok video. Dhammaantood waxay promote garaynayaan in kiis dhacay laga aanaysto. Cilmi baaristan ilaa waxaan ku wareysanay dhammaan dadka mas'uuliyiinta ah, waxaana wada tiim aqoonyahanka magaalada ah oo isugu jira dhakhaatiir iyo professionalis, ilaa iyo 60-meeyo qof ku dhow baan interview garaynay. Soco. Waxaan soo ogaanay laba waxood. Labada waxood oo Gaalkacyo haysato, ta koowaad oo ah arrimaha la xiriira nabadda iyo tan labaad oo ah development la'aanta horumarka magaalada. So waxaan qaadanaynaa topic-ga la xiriira amniga, si gaara waxaan u sii qaadanaynaa arrimaha la xiriira aanada. Kow, waxaan isku dayi doonaa bal inaan fahnaa aanada historygeeda iyo waxyaabaha sababa iyo xal inaan u soo jeedino. Waxa ugu muhiimsan, aanadu waa maxay? Aanada soco. Aanadu waa in qof uu qof dilo isagoo ka aarsanayo qof horoo la dilay, without isagoo aan tixgelinaynin qabiilka iyo qofkaasi basicgiisa iyo professionalismka. Waxaa laga yaabaa qof qof inuu u aanaysto iyadoo uusan qabiilka ku heshin, keliya wuxuu raadinaya qof qabiilkii ah wuuna dilayaa, wuxuu doono fieldiga ha ahaado, isagoo abbaaraya dadka ugu muhiimsan. Waa ka soconayaa. Waa wax adduunka dhan ka soo jiray, waxaana iska leh reer baadiyaha inta badan historygeeda. Waxaa la yidhahdaa dadkii hore oo bilaa dhaqanka ahaa waa inta badan isticmaala. Dadka ugu caansan ee isticmaala waxaa ka mid ah Griigii hore oo intaysan xadaaradihii soo bixin, iyo xitaa Carabtii hore xilligii jaahiliga ahayd. Soomaalida wuxuu soo gaaray baa la yidhahdaa xilli hore oo pre islamigii ka hor caadiyan, wuxuuna ka soo galay dhanka Carabta. Waa dhaqan Carabtu ay ka keeneen Soomaalidu oo geelleeda wixii la xiriira ah. Ka soco, oo soo boobsiinayaa. Qoraagan waa researchkayga ninku tixgelinayo, waa ninkii ugu horreeyey wax ka qora Soomaalida. Buuggiisa ugu horreeyey 1961-dii buu publish gareeyey. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhahaa buuggaasi Dimuqraadiyadda Xoolo Dhaqatada baa la dhahaa. Wuxuu aad uga sheekeeyaa Soomaalida iyo sida systemkoodu yahay iyo siday isku aanaystaan. Aanada originkeeda halkaasuu ka yimaaday. Waxaan isku dayi doonaa inaan Gaalkacyo daraasad ku samayno. Daraasadda iyadu 5-tii sano la soo dhaafay bay daraasad ku samaynaysaa. Waxaan si gooni ah u daraasaynaynaa ilaa sagaal, intaasoo qodob baan ku soo koobanaa insha Allah. 5-tii sano u dambeeyey inaan Gaalkacyo ka daraasayno kiisaska ka dhacay aanada oo la xiriira. Ugu horreyn, soco. Waxa ku xiga, waxa ugu horreeya waa laga soo bilaabo December 22-keedii ilaa iyo maantay Gaalkacyo waxa ka dhacay sagaal case oo aana qabiila, sagaal case oo dib ka sababay aana qabiil. Kuwo badan baa dhacay, laakiin lama kala aanaysan. Sagaalka case oo la isku aanaystay waxaa u dhintay 32 qof ilaa iyo hadda. Waa nambar aad u badan, soo maaha? 32-daa qof waa society-ga qaybaheeda kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa sababay sagaalka kiis baan daraasaynaynaa. Sagaal kiis baa dhacay, sagaalkii kiis baa la iska aanaystay. Aanadii way socotay, 32 qof oo u dhimatay. Waxa sababay baan daraasaynaynaa. Sagaalka kiis shan ka mid ah waxaa sababay resource in la isku haysto ama dhul ha la isku qabsado, wax la xiriira resource iyo khayraad iyo hanti baa sababay. Saddex waxaa sababay waxaa la xiriira drug, cabtooy baa sababay. Labana waxaa sababay waxyaabo kaleeto waa iska sababay. Soco. Waa root cause-kii sababay sagaalka case. Sagaalka case waa originalkii. In dib loo aanaysto oo qofku qof ka aanaysto, sagaalka case originalka ah Aanadu waxay ka bilaabatay bay ahayd wixii hore, laakiin in la aanaysto maxaa sababay? Waxa ugu horeeya culture, qofku inuu aanaysto waa wax culture Soomaalidoo dhan dhexdeeda. Waxa labaadna waa weak police, booliiska oo iyo laamaha dowladda oo runtii aan qofkii dilay hore loo qaban. Waxyaabaha ogaana waxaa ka mid ah, marka laga reebo saddex, inta kaleeto lama qaban. Dhammaan kiisaska la aanaysto waa wax aysan dowladdu dadkii dadka dilay aysan qaban ama aan la xirin ama systemka dowliga aan soo gelin, iyo in lagu heshiin waayo. Waxa saddexaad, in qabaa'ilku ay ku heshiin waayaan, qofkii waa u xiran yahay, waxay ku heshiin waayeen sidii laga yeeli lahaa. Waa waxa sababa in la aanaysto. Soco. Impactiga ay magaalada ku yeelatay waxa ugu horeeya waa dhaqaalaha. Aanadu qabiilka waxa ugu horeeya ay Gaalkacyo ka saamaysay waa aanada. Sagaalka kii soo dhacay, shan ka mid ah goobo ganacsi bay ka dhaceen, ama goobta dhexdeedii ama meel u dhow, qof business meel business ka soo baxay ama qof dukaankiisii meeshiisa loogu yimaaday. Waa waxa ugu adag ay saamaysay. Waxa kaloo saamaysay immigrant baa dhacay, dadkii baa waddanka ka tahriibay, dadkii shaqayn lahaa, workforciga ahaa, tusaale dhakhaatiir. Taasi waa dhaqaalaha. Waxa labaadna social trustigii. Waagi hore waxaa laga yaabaa hotelka Jasiiro kaleeto dhowr qabiil oo kala duwan baa soo fiirsan jiray. Weli waa sambal, laakiin qabiilada hadda waxa loo bilaaba dhalinyarada in gooni gooni loo kala baxo. Social trustigii baa dhumay. Waa wax fact aan soo ogaanay. Waa waxa sababay xalka qabyaaladda. Waxaan nidhi waa soo koobaya, waa digsigaas karsamaya. Digsigaas soo ma jeedaan? Digsigaa wuxuu ku karsamayaa saddex tiir buu ku taagan yahay. Problemka waxaa la yidhahdaa, ideolojiyada la yidhahda crimeka, saddex waxood baa sababa qabyaaladda. Wataas aanadii wataas way karsamaysaa, saddexdaa tiir bay ku taaganta. Soco. Triangle-kan waxaa la yidhahdaa saddexda waxood ee sababa in crime dhaco, in qof la dilo oo aanayso. Saddexda waxood baa sababa. Tan koowaad waa pressure inuu jiro, pressurekaas oo ah qofku inay dadkii u dhowaa ama dadkii ku xigay ay ku pressure gareeyaan inuu aanaysto, ama inuu qofku kadibna uu iska dhaadhiciyo, rationalization uu sameeyo, uu yidhahdo waa dili kartaa. Iyo waxa saddexaad oo inuu fursad helo, opportunity uu helo. So cilmi baaristeennu waxay tixgelinaysaa in saddexdaas qodob la xalliyo, markaa kadib aanada qabiilku way yaraanaysaa.
Gobolka Mudug waa gobol meel istaraatiijiya ku yaala. Wuxuu noqon lahaa haddii mashaakilkan la degay ee qaabka qabiilaysan wax u dilayay ee dadkii ganacsatada iyo indhihii magaalada qaarna cayriyey qaarna dilay xal loo heli lahaa oo mataqaanaa waxaan la xallin lahaa, wuxuu noqon lahaa gobolada ugu quruxda badan, hadday waxbarasho noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday horumar bulsho noqoto, sababtoo ah meesha uu ku yaalo waa meelaha ugu istiraatiijisan ee mataqaanaa Soomaali goboladeedu ay ku yaalaan. Waa meel xuduudka Itoobiya, wax allaaliya wixii Itoobiya ka yimaada dad iyo dunyo iyo dugaagba gobolkan bay maraan. Wax allaaliya wixii Soomaaliya ka yimaada gobolkan bay maraan. Yacnaha waa biriijkii isku xireeyey galbeedka, bartamaha, koonfurta iyo waxa kala yidhaahda waqooyiga Soomaaliya iyo Itoobiya. Biriijkan marka maxaa la degay oo asaagiis ka reebay? Waxaa asaagiis ka reebay waxaa hadda aad maqlayseen. Midda kale, booliisku haddii maanta qof intuu qof dilo booliisku gacanta kusoo dhigaan, waxaa jirta oo meesha taalla in xeradii booliiska la weerarayo, in wiilashii kale ee booliiska ahaa looga yaabo in ay mataqaanaa lafahooda uga cabsadaan oo la laayo. Hase yeeshee qabaa'ilada dadkan islaynaya kasoo kala jeedaan hadday arrintan ka shiri lahaayeen oo booliiskana awood buuxda loo siin lahaa qofka inuu soo qabto meel kastaba ha ugu galee, ciqaab xunna la marin lahaa qofkii qof dila oo tiirka toogashada la geyn lahaa sidii shabaabkii oo kale, qof qof ku dhiiran lahaa inuu dilo ma jireen. Sidoo kale magaaladan waxay noqon lahaa magaalo horumarsan ganacsigeeda iyo bulshadeeda iyo populationkeeda, magaalo soo korayso nool ayay noqon lahayd. Haddaba adiga bal maxay kula tahay, sidee loo soo gebagabayn karaa mashaakilkan magaalada Gaalkacyo ilmaha dhigtay? Sideese ugu dhow oo lagu xallin karaa? Aniga waxay la tahay in lagu xallin karo shareecada Islaamka, qofkii qof dila waxay ka qabto in la mariyo, sidii shabaabka barxadda loo geeyey. Qofkan qof dilay shabaabka maxaa loo leynay? Soo inay qof dileen ma ah? Muxuu marka qofkan kaga duwan yahay? Bal taas qofkii iga jawaabi kara ha iga jawaabo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu barnaamijkan oo kana ku kulmi doono, nabadgelyo.